Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Fadhigeenna waa kii labaad ee ka mida muxaadaradii cilaaju lmusaab, qofka dhiban ee xanuunka la dhiban, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka la dhiban, dhibaataysan, qofka asagaa daawadiisi. Waxaynu horey usoo tilmaanay fadhigeennii hore, cidda wax daaweysaayo waa Allah, laakiin wax walba waxay leeyihiin sabab. Qofku markuu xanuunsan yahay oo og yahay xanuunka waxa ka dambeyn doona oo miraha wanaagsan ah inay hawshaa ka qayb qaadanaysa xanuunku inuu ku sabro. Waxaynu horey usoo tilmaanay 40 qodob oo keenaya ama sabab ugu noqonayo qofku dhibaatooyinka haysta, hadday yihiin kuwo macnawi ah iyo hadday yihiin kuwo xisiyoo la taaban karaba, inuu ku sabro. Qodobka 41aad oo uu ka bilaabanayso muxaadaradeennu, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu tilmaamay: idaa araada allaahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa. Ilaahay addoonkiisa haddii uu khayr la maago, addoonkaa wuxuu usoo dedejinayaa cuquubo, cuquubo uga dhacaysa xagga maalka, xagga nafta, xagga owlaadda, xagga jirkiisa, xubnihiisa uu qaar waayahayo, cuquubaa loo soo dedejinaya. Adduunyada dadka saaran ee muslimiinta ah cuquubooyinka noocaasi ay haystaan ee dhiban, ee bukaan socodka, ee xanuunka la nool, ee mashaakilka iyo dhibaatooyinka la nool, waa inay ogaadaan, niyadoodana u badiyaan Ilaahay idamkii Ilaahay inuu khayr la doonay iyo wanaag, cuqubo loo soo dedejiyana ay tahay. Waidaa araada bicabdihi shara amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafiyahu bihi yowma alqiyaama. Imaamu Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Hadduu Ilaahay addoonkiisa dhibaato iyo shar la maagoo la doonana, dembigii qofku uu galay cuqubadii ka dhalan lahayd baa looga yara kaadinaya, waa loo seeta dheeraynaya, dembigiisana waa loo aruurin ilaa hadhow dembigiisii oo dhammaystiran oo aan adduunka waxba looga soo jarin Ilaahay cuqubadiisa aakhiro farta ka saaro. Marka haddaad caafimaad qabtidna macnaheedu maaha inuu Ilaahay ku jecel yahay, haddaad xanuunsan tahayna macnaheedu maaha Ilaahay inuu ku nacay, bal waxaa dhici kartoo suurtagala Ilaahay inuu khayr kula doonay. Jirada u dulqaado, u sabar, u adkayso. Macnaheedu maaha inaad Ilaahay weydiisatay xanuun oo tidhaahdid maadaama meeshaas ay ku tusinaysa Ilaahay khayr inuu ila doonay, Ilaahu dhibaato ii keen inaad tidhahdid ma ah. Nabigeennaa nin xanuunsan oo saxaabi ah ee qolfa noqday ee baaba'ay ee ururay inta u yimid ayuu wuxuu la yaaba ninkaas sidaa xanuunku u galay. Markaasuu, ma laga yaaba Ilaahay inaad wax weydiisan jirtay? Suyo haa, maxaad weydiisan jirtay? Waxaan Ilaahay weydiisan jiray buu yidhi, Ilaahu wixii cuqubaa ee aad iigu talagashay aakhire iyo qabri inaad igu marisid, Ilaahu aakhire waxba ha igu dibdhigina, hadda iisoo hormari. Markaasaa nebigu yidhi, subxaana Allah, war arrinkaa ma awoodi kartid, Ilaahay baa ceeb iyo xumaanba ka hufane, maxaad u odhan weyday allaahuma aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana, Ilaahu adduunkana khayri sii, aakharana khayri sii, cadaabkana Ilaahu iga ilaali, maxaad Ilaahay saa ugu weydiisan weyday bu. Markaasaa nebigu ninkii u duceeyey, ninkiina waa buskooday. Alimaam Shureyx baa wuxuu leeyahay: innii la usaabu bilmusiibati fa axmadu allaha calayha arbaca maraatin wa ashkuruh. Waxaa dhacda dhibaatooyin inay igu dhacaan oo igu habsadaan oo dhibaata isoo gaarto, xanuun, jiro, maral, walwal, walbahaar, dhibaato, walaahow, inay arrin igu timaado dhib ah. Dhibkii igu dhacay ee adduunyo afar jeer baan Ilaahay uga mahadnaqay oo Ilaahay ugu shukriyaa Ilaahayga dhibkaa igu keenay. Afartee waxaan Ilaahay ugu shukriyaa buu yidhi, id lam takun acdama mima hiya, dhibka hadday haysta mid ka weyn inuusan Ilaahay ugu ridin ee dhibkaa dhib ka weyn oo jiray Ilaahay uu iga badbaadiyey. Waa nicmo. Haddaad indhalaadahay ama il laadahay, mid baa labadaba la. Haddaad labada lugood laadahay, mid baa afarta adin bala. Haddii hal keli aad beeshay, mid baa labadaba la. Haddii beerka aad beeshay, mid baa beerka iyo keliyaha iyo kansar iyo dhiigkar iyo kolestro intuba isugu darmadeen. Marka waxaad Ilaahay ku mahadisaa dhibka maanta ku haystaay mid ka weyn Ilaahay inuusan kugu ridin. Ilaahayga intaa iga ekayo adaa mahadle dheh, alxamdu lilah. Waa qodobka labaadee waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa, ugu shukriyaa, waid rasaqanii asabra calayha, inuu Ilaahay ugu quudiyey oo igu arsaaqay oo ii suurtogeliyey dhibkaani haysta inaan ku sabro. Waa nicmo weyn oo ogow, dadkoo dhani ma wada haystaan. Dhibku haysta inaad dareentid xag Ilaahay inuu ka yimid, deedna aad sabar kala hortagtid oo u dulqaadatid oo adkaysatid, waa nicmo iyaduna weyn.
Waxaana horay u soo marnay muxaadaradii hore, Ilaahay markuu yidhi dadka sabraya u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Dadka sabra u bishaare, kuwaasoo markay dhibaata ku dhacdo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, xag Ilaahay baanan u noqonaynaa. Waa nicmo weyne hawshaas ayada ah. Maxay helayaan marka? Naxariis Ilaahay bay helayaan, raxmad Ilaahay bay helayaan, hanuun bay helayaan, ammaan Ilaahay bay helayaan. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa Ilaahay sabar inuu iwaafajiyay. Sabarkuna waa shay qaali ah. Qodobka saddexaad weeye, waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa waid wafaqanii lilistirjaaci alma'juuri fiihi min athawaab, inaan Ilaahay u istirjaacsadoon idhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, taasoo ereygaa ku dhawaaqidiisa Ilaahay aan rajo kaga rabo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inagu qofka dhintay keliya aan u isticmaalnaa, laakiin dhib kastoo ku soo gaaray inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waa la yidhahdaa. Jirada, xanuunka, xoolaha ku dhaafay, dadka kaa dhintay, kuwa kaa sakaraadka ah, dhibka cusuboo laguu sheegay waxaasaa dhacay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qodobka afraad, waid lam yajcalhaa fii diinii, waxaan Ilaahay ugu mahadiyaabiyo dhibkaa igu dhacay dhib xagga diintaa inuusan ahayne dhib adduunyo isoo gaaray uu yahay. Sababtu waxa weeye fitnada iyo dhibka diinta kaa soo gaaraya aakhara la-aan bay sababaysa, laakiin fitnada adduunyo ku soo gaartay haddaad xubnahaga qaar weydid oo ehelka weydid oo caruurta weydid oo aabbo weydid oo hooyo weydid, wanaag baa kaa maqan. Laakiin diintii hadday kuu fiyowdahay caymo iyo rajaad leedahay. Amaa haddii inta kaleba kuu joogaan laakiin diintii ay fitna kaa gasho, waxaan kaloo kuu joogaa waxba kuu tari maayaan. Afartaa qodobba Ilaahay baan ugu mahdiyaabiyo. Qodobka 42aad, Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ina Allaha maca asaabiriin, dadka sabra dhibaatooyinka iyo waxa soo gaarayana ku sabra, daacada Ilaahay iyo wixii loo diray ku sabra, macaasidii iyo wixii la yidhi ka jooga ka sabra, wixii dhibahee qadar Ilaahay ee xanuujinayay ku sabro ku adkaysta. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa anaa la jirankooda ah. Mar hadduu Ilaahay maciyadaada iyo la jirankaaga yahayna guuli kaama maqna. Adoo xanuunsan buu Ilaahay kula jiraya, waa ku xifdinayaa, waa ku dhowrayaa, diintaadu kuu dhowrin, sabarkuu ku waafajin. Marka sabarka iyo adkaysiga waxaad ka helaysaa Ilaahay maciyadiisa. Daaway kuu noqonaysaa markaad og tahay Ilaahay la jirankaaga inuu yahay, xanuunka ku haya inaad ku sabartay. Qodobka 43aad, Cabdulaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun, kuma dhacdo qof weligeed ma soo marin qof inay ku dhacdo dhibaato. Hamun, hamiga waxaa loo yaqaanaa waa waxa ku tacalluqoo xiriir kale le mustaqbalkaaga, waa dhib kugu soo socda oo cabsida aad ka qabtay madaxii iyo maskaxdii tashwiish ku furhay oo aad ka walwalsan tahay, ama wax aad ka baqaysid haysatay inay ku dhaafaan mustaqbalka, dhibkaa qof ma soo gaaro. Walaa xasan, xasankuna waxaa weeye waa wax horay kuugu dhacay oo dhibkiisii hadda aada walwal ay kugu hayaan, dhibkiisiibaa hadda walwal kugu haya, ama wax jeclaydoo ku dhaafay oo wixii ka dhashay weli maskaxdii uu tashwiishinayo, dhib iyo walwal iyo barbareeb aad dareemaysa. Labadaas midna qof kuma dhacaan oo markaa uu yidhaahdo allaahuma innii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw anzaltahu fi kitaabika aw ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jilaa'a xusnii wa dahaaba hami. Ma jiro qof dhibaata ay ku dhacday, walwal, walbahaar, tiiraanyo, murugo, walaahow, dhibaata ay soo gaartay oo markaa yidhaahda allaahuma Allahayow, innii anigu cabduka addoonkaagaan ah, Ilaahu addoon addoommadaada ka mid aan ah, wabnu cabdika addoonkaagu ilmuhuu dhalay baan ah, addoon addoommadaada ka mid oo ninaa aabba ii ah, wabnu amatika addoontaada ilmaheedii baan ahaa, hooyadayna waa addoon ka mid ah addoommahaaga. Ilaahayow kulligay aniga, aabe, hooyo, ayeeyo, awoowe, abti, Abkow, kulligayo Ilaahu addoomaan kuuna. Naasiyatii biyadika, foodaydu gacantaaday ku sugan tahay, si dhab ah ayaad ii leedahay oo addoonnimadaydu waa dhab, foodaydaad gacanta ku haysaa. Maadin fiya xukmuka, waxaa aniga dhexdayda ku soconaya oo ku dareeraya Ilaahow wixii aad ii xukumtay oo xukunkaaga ma khilaafi karo mana weydaaran karo.
Sidii Ilaahay ugu talagalay baa xukumka Alla kugu soconaya, ama nibcow ama jeclow, ama gaal ahow ama muslim ahow. Cadlun fiya qadaa'uka, waxaa dhexdayda cadaalad ku ah Ilaahayow wixii aad igu xukuntay. Jiro Ilaahay hadduu kuu qadaray waa cadaalad, caruurta hadduu kaa qaaday waa cadaalad wuxuu sameeyey, xaasku hadday kaa dhimato waa cadaalad wuxuu sameeyey, odaygu hadduu gabadha ka dhinto, gabadhii odaygeedii hadduu ka dhinto waa cadaalad Ilaah wuxuu sameeyey. Dhammaan hantidaado dhan hadday gubatay Ilahay wuxuu kugula dhaqmay waa cadaalad. Ilaahu wax allaala waxaad igu xukuntay cadaalad baad igula dhaqantay, igama gardarid. As'aluka bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo magacyadaada ka mid ah sharafta iyo qiimaha iyo mudnaanta iyo maamuuska leh baan Ilah wax kuu weydiisanaya. Magac kastoo Ilaahu aada leedahay, magacaasoo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacowday kow, aw callamtahu axada min khalqika, ama qof addoommadaada ka mid a aada bartay labo, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga dhexdii aad ku soo dejiso qur-aankaaga ku dhex sheegtay saddex, aw ista'harta bihi fii cilmi lgeybi cindaka, ama aada cilmulgeybka agtaada yaalla adigu kula gooni noqotay. Waa magacaad leedahay oo aan cid taqaanaa jirin oo cilmugeybka agtaada ku dhex sugan oo aan axad yaqaanaa jirin. Kitaab baadan kusoo dejin, nebi baadan barin, rasuul baadan barin, weli Ilaahay baan aqoon, magacyadaadunu ka mid yahay. Ilaahu xataa kuwaas oo anigu aana garanayn Ilaahu waa kugu baryaya. Waxaan Ilaahu intaasba kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbi, Ilaahu qur'aanka inaad ka yeeshid qalbigayga dooggiisa. Dhulka roobka ku da-aa doog u noqda, qalbigana roobkiisu waa qur-aanka Ilaahay. Dadka qalbigu qalalay oo qalbigu angegay oo aan wacdigu saamayn oon waxsheegu saamayn oo Alla kacabsiga laleeyahay war Ilaahay ka cabsa aysan wax u tarin, noloshoodaa waxaa ka maqan qur-aanka. Waa inaad qur-aanka Ilaahay dhuuxdaa, iimaansataa, u kuurgashaa, ku dhaqantaa, barataa. Ilaahu qur-aankaaga waxaad ka dhigtaa qalbigayga dooggiisa iyo barwaaqa soorankiisa. Wa nuura sadrii, qalbigayga iyo sadrigayga mid iftiimayana Ilaahu ka dhig. Inuu qalbigu kuu nuurayo oo Ilaahay macrifo iyo iimaan iyo khayr kuu geliya waa nicmo. Wa jilaa'a xusnii, tiiraanyada iyo walwalka i haysta mid fayda oo farxad igu bedela booskaas Ilaahu qur-aanka ka dhig. Jilaa haddii la yidhaahdo waa faydidda shayga in lagaa tagsiiyo. Ilaahow xusniga iyo murugta iyo walwalka aan dareemayo Ilaahu Rabbiyo qur-aanka iga qaad. Wadahaaba hami, mushkilada aan dareemaye tiiraanyada iyo kurbadana Ilaahu mid tagsiiya qur-aanka iga dhig. Qof sidaa ku ducaystaa ma jiro ilaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ilaa adhaba allaahu hamahu, Ilaahay murugtiisa waa tagsiiyaa, wa xusnahu iyo tiiraanyadiisa, wa abdalahu makaanahu farajan. Ilaah wuxuu leeyahay booskii walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo culays ka saarnaa faraj iyo farxad iyo fudayd iyo khayr buu Ilaahay ugu bedelaya. Waa duco aada u qiimo badan ducadaani, inaad qur-aanka Ilaahay Ilaahu igu daawee oo waxyaalaha macna ahaan qalbi ahaan u dareemayo qalbi jabka Ilahu iga daawe aad tiraahda. Saxaabada marka waxay yidhahdeen, yaa rasuulallaahi, alaa natacallamuhaa, ducadan sidaa u qiimo badan ee qur-aanka Ilaahay in laga dhigo oo Ilaahay uu kaga dhigo rabiica qalbi wa nuura sadri wa jilaa'a xusni wa dahaaba hami, Ilaahu ducadaas Ilaahay rasuulkiisiyo ducadaa qiimaha badan inaan Ilaahay ku barino oo aanu baranno miyaysan ahayn? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, balaa yanbagii liman samicahaa an yatacallamahaa. Haa, waxaa habboon qof kasta oo ducadaa bartay maqlay inuu ducadaa barto, qof kastaoo ducadaa maqlay inuu barto. Axmed baa xadiidkaa wariyey. Waxaynu ka qaadanaynaa marka haddii aynu sabarka nidhi daawu kuu noqonayaa xanuunkaaga inaad u dulqaadatid, tanina waa duco caadiyaho inaad akhrisatid. Qofka murugta dareemaya, walwalka dareemaya, istarayska dareemaya, diiqadda iyo ciriiriga dareemaya, inuu qur-aanka Ilaahay Ilaahay ku baryo oo yidhahda, Ilahu addoonkaagaan ah, addoonkaagii baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay, gacantaaday foodaydu ku jirtaa, Ilaahayow adiga xukumkaagu waa igu cadaalad, waxaad ii samayso igu xukumtay Ilaahayow wuu igu soconayaa. Ilaahu magacyadaada kulligood baan kugu weydiistay, kuwaad kitaabta kusoo dejisay iyo kuwaad rususha bartay iyo khalqigaaga iyo kuwa aad la gooni noqotay, Ilaahu qur-aanka igu daawey. Ku baryo, iimaanso, guul iyo horumar baad ku gaaraysaa.